Haddii xaajiyadda hore u diidi jirta, maaragta, xaajiga gabar kale in loo geeyo tataawato.
Tataawato.
Markaan macnaha baakaa meel kale ma aadaysa, halkaana iskeenay.
Qalabaa.
Luuqyada haddaa kugu arkana, maaragta, waan kusoo sheegaa.
Caawa waxaa halkan lagu daafurayaa waxaa weeye xarun lagu magacaabo Ceragem oo massage ah, oo massageka oo aan ahayn massage gacanta, waa massage qalabaysan, electronic ah, oo ay electronigaasi uu yahay mid jiif ah, mid joog ah, ee runtii uumitada. Dadka massageka waxay u yaqaanaan Soomaalida inay isdaliigaan, laakiin tani waa ka gudubtay oo waxay maraysaa qalab electronic ah. Xaruntan Ceragem Soomaaliya waxaa qalabkan laga keenay South Korea, oo sanadku markuu ahaa 2008-dii ayaa qalabkan adduunka ku soo biiray. Africa wuxuu yimid 2008-dii oo dalka Kenya ah. Magaalada Muqdisho ayaa xaruntan Ceragem. Ceragem-ka waa arkaysaan qalabyo kala gedisan, sariirtaa jiifanaysaa, massageka waxaa kuu sameynayaa electronic aad u qalabaysan, taasi oo dhabar xanuun, feer xanuun, lafa jajab, seed go'ay, hurdo la'aan, dhiigkarka, nervosa iyo guud ahaanba kicinta dhiiggaaga iyo siduu yahayba ku siinaya, taasi oo aad ka helayso firfircooni caafimaad. Waxaa jooga dhakhaatiir khubaro ku leh oo Kenyaan ah oo tababar wanaagsan ku leh. Waxaana xaruntan ay ka mid tahay horumarka wanaagsan ee rugta caafimaadka ee Ceragem. Sidaas oo ay tahay ayaa caawa halkan lagu daafurayaa. Waxaa markiiba bilaabatay dad badan in ay massage ku samaystaan.
My name is Martin and I'm from Ceragem head office in Nairobi.
Magacaygu waxaa la dhahaa Martin, waxaana ka imaaday headquarterka Nairobi, Kenya.
Ceragem is from South Korea and started in South Korea in 1998 and came to Kenya in 2008.
Ceragem waxaa laga aasaasay waddanka South Korea, waxayna waddanka Kenya imaaday 2008-dii.
Ceragem has gone to Uganda, to Tanzania. 2 months ago, we went to Congo, and today we are starting here in Somali, Mogadishu.
Ceragem waxay ka bilowday qaybaheeda badan waxay ka bilowday Kenya ee ka horumartay, Congo ee ku xijisay, Uganda ee ku xijisay, Tanzania in 2 bilo hadda lasoo dhaafay Zambia la aaday.
Now, Ceragem is a health and wellness company that uses thermal massages to work to our body using the spine as a point of contact.
Ceragem waxay caawinaysaa dadka lafdhabar xanuunta laga haayo, laftaas oo ay masaajeynayso. Thermotherapy waxaa la dhahaa masaajkii gacantaha oo physiotherapy ah, asagoo waxaa waaye qalabaysan oo technology cusub ah oo thermotherapy la dhaho oo dhabarkaas u xilsaaran.
The thermal massagers use infrared heat and they use the principle that is called chiropractic to align the spine to allow your brain to communicate properly with your body organs.
Ceragem waxay sahlaysaa qofka dhabarka xanuunayo inay masaajeyso ee ku furto kuleel yaroo dabiici ah, kuleelkaasoo loo yaqaano infrared heat, kuleelka laga helo qoraxdii subxii oo kale. Qofku waa u baahan yahay qoraxda subxii markuu fadhiisanayo, waa qorax uu rabo. Kuleelkaasoo kore ee ku micnaha gudaha u gelinaysaa jirkiisa.
It uses infrared heat to allow a conducive internal environment within the body to allow the body to heal itself naturally.
Kuleelkaasoo jirka ka caawinayo inuu jirka isfurfuro eena ka caawiso lafdhabarta inay toosto hadday qulooc ku jiray, haddii yani xungullihii ay dhammaadeen, haddii yani qofka uu dareemayo dhabar jajab saa'id ah.
So welcome to Ceragem Somali. Yes.
Kusoo dhawaada Ceragem Soomaaliya. Xarunta caafimaad waxa loo furo waxaa waaye baahi loo qabay in yacni ummadda Soomaaliyeed ay si fiican uga faa'iidaystaan. Qofka bini'aadanka jirkiisa xubnaha uu ka dhaqdhaqaaqo waaye. Qofka bini'aadanka jirkiisa waxa ugu muhiimsan waa lafdhabarta. Lafdhabarta hadduu xanuun kaa asiibo, qofka jirka intiisa kale xanuun ka gaarayo. Marka waxaa ugu caawinaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, kuwa gaar ahaan Muqdisho ku nool, inay imaadaan xaruntan ee yacni caafimaadkooda la dadaalaan. Qofka waayeelka ah, qofka yacni maamada waayeelka ah, dadka dhabarka xanuunayo, dadka lugaha xanuunayo, dhammaantood soo dhawaadaan leenahay, waa la caawin doonaa.
Thank you very much.
Haddii xaajiyadda hore u diidi jirta, maaragta, xaajiga gabar kale in loo geeyo tataawato.
Tataawato.
Markaan macnaha baakaa meel kale ma aadaysa, halkaana iskeenay.
Qalabaa.
Luuqyada haddaa kugu arkana, maaragta, waan kusoo sheegaa.
Qalabaa kugu riixay.
Waa masantahay saaxiibkayga Baakaay. Intaa kadib, caawa aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaragjarka Ceragem Soomaaliya. Xaruntan waa xarun loo baahnaayo 200% oo mar Soomaali baahideeda ay qabtay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ama maamooyin Soomaaliyeed oo xanuunsan massage yani u baahan ayaa jiro. Marka in yani mashiin loo keeno oo massage ah, halkii yani massage gacan loogula tagi lahaa nin ajnabi ka ah ama qof shakhsi aan professional ahayn u sameyn lahaa, ayay halkani kaga maarmi doonaan. Sidoo kale, haddii aad tahay wadaad Soomaaliyeed.
Aana ogolayn in massage-ka qof kale uu ku sameeyo. Halkan waxaa lagugu sameyn doonaa massage-ka qaab international ah, professional ah, yacni qofna aanu ku taaban doonin oo yacni hab dabiici ah. Marka balanteenu waa Ceragem Soomaaliya. Way imaatay xarumo hore Kenya, East Africa way ku lahayd, adduunkana way ka howlgeli jirtay. Marka wax weyn ayay nooga dhigan tahay caawa in halkan laga xarag jaro. Waa mahadsantihiin.